Dowladda Soomaaliya ayaa maalinta berri ah qabanaysa dabaaldegii ugu weynaa ee loo dabaaldego 1da Luulyo kadib burburkii oo dalku galay. Berritole waxaa lasoo bandhigayaa, haddii oo la idmo, markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee dhowaan ay dowladda Soomaaliyeed iibsatay. Sidoo kalena xarunta ama barxadda Daljirka Dahsoon waxaa laga dhisay goob weyn oo loogu talagalay in madaxweynaha iyo madaxda kale ee qaranku ay fadhiistaan, halkaas oo dhoolatus ay ku samayn doonaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dabaabaadka dagaalka iyo hub casri ah oo dhowaan dowladda Soomaaliyeed ee hesha ayaa qayb ka ah dhoolatuska beritoole ee 1da Luulyo. Qof walba oo Soomaali ah ayaa markii ugu horreysay daawan doona qaranka Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya xornimada 1da Luulyo, iyada oo ay qeyb ka yihiin markii ugu horreysay diyaarado dagaal oo casri ah oo aan ahayn xitaa kuwii helikabtarada ahaa ee sanadkii hore aynu aragna. Haddaba maxaa ka dhici doona beritoole magaalada Muqdisho? Muuqaal iyo faahfaahino ku saabsan ayaan kugula wadaagayaa. U malayn maayo qof Soomaali ah oo beritoole aan xuskaasi ku faraxsanayn inuu jiro. Muuqaalkan haddaba hadduu kusoo gaaro waa kaadi leegta iyo sheerta meel dheer nagula gaarsiiye, akhbaartan farxadda lana qof walbo Soomaali ah iga gaarsiiye. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed oo meel walbo dunida ka joogtaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Beritoole haddii Alla idmo waxaa loo dabaaldegayaa 1da Luulyo oo ah maalintii xornimada. 1960kii ayay ku beegan tahay maalintii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed, sidoo kalena ay midoobeen goboladii waqooyi iyo koonfur ee lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliya. 65 sano kadib Soomaaliya ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradan mid ka duwan dhammaan sanad guurooyinkii aynu soo aragnay kadib burburkii oo dalku gala. Berri haddii Alla yidhaahdo waxaa magaalada Muqdisho lagu qabanayaa munaasabadii ugu weyneed ee intaasi la arko, waxaana munaasabada berritole qeyb ka ah diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo Muqdisho iyo hareeraheedaba ku samayn doono dhoolatus military oo aan caadi ahayn. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, haddii ay ahaa lahay military, booliis, asluub, waxay dhammaantood qeyb ka yihiin fantasyaha berritole, iyada oo lagu soo bandhigi doono ciyaaro kala duwan. Fagaaraha ama barxadda Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa loo qorsheeyey inay noqoto halka ay madaxdu istaagayaan, iyada oo halkaasi laga dhisay goob loogu talagalay in madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi istaago si uu u daawado dhoolatuska ay samayn doonaan ciidanka.